Yacni ka macluum ahaan waxaan isleeyahay, maadaama aan in badan waddanka joogay, welibana bulshada ku jiray oo masaajid iyo madrasa iyo dacwadaas dhan ku dhex jiray, waxyaalaha aadka dhibaatada u leh taaban kara waxaa weeyaan dadka Soomaalidu barhkood siyaalaha ay ku fikirayaan. Innaga waxaan u aragnaa, amase xitaa dadkeennan halkan jooga Soomaalida ah, hamigooda inay Maraykan tagaan, ay bad u galaan, horta waa adduunyo weeyaan. Nin le waxaan u tegayaa diin baa u tegayaa ama cilmi baa u tegayaa ma arkaysid. Waxaa loo marayo waxaa weeye waa adduunyo aad hesha weeyaan. Adduunyaduna de waxaa weeyaan Ilahi baa subxana wa tacala qof kasta meeshuu rabo ku siin karaa. Bale hadda intaan ka maqnaa waddankan, kuwii aan isku midka hayna markaan ardada high school ka baxnay waa tijaari weeyaan, laakiin laga yaabo anuu intaas jooga ku maqnaa maanta inaan shilin haysan. Marka horta adduunyada qof kasta meeshuu geeya weeyaan, laakiin waxaad arkaysaa dad adduunyadii si xun ku raadinaya, si xun ku raadinaya. Masalama qisa maalin qabsatay anuu masaajidka fadhiya oo xafiiska masaajidka ku jira, qoys Soomaaliya oo isla socda ay soo galay. Waan aqaana dadka masaajidka ku xidhanaa, weliba carruurtoodan aan macallin u ahay, dugsiga macallin ugu ahay. Waxaa la yidhi, "Sheekh, waxaan kaa rabnaa, salaam calaykum." Alaykum salam. "Waxaan kaa rabnaa inaad nasiiso waraaq furitaana." Haye, uma isfurteen? Maye, waxbaa nagaga xidhan xagga dowladda ee waraaq furitaanasna sii. Aniga waan yaabay dee oo magaca masaajidka ku maaha waraaq, waa maraaq masaajidka iyo shicaarkiisa ku qoran yahay oo leeyahay hebel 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 waa isfuran oo been ah taswiira. Waxaan idinka mawaalantiin magaca masaajid baa anoo aad ogtihiin yaan idinku qoraa. Maya sheekh, hawl baa naga xidhan. Waxaan ku yidhi, waad maalintihiin macaad ma tidine, xafiiska iga baxa. Markaase waxay yidhaheen, maya, haddaan haddaad taa diiday, haddan hortaada hal dalaaqa isku furaynaa, haddana rajacti baan soo odhanaynaa. Subxaan Allah. Yani diintii waxaa saas loogu ciyaaraya waxa weeyaan, hadda waxaa laga yaabaa, waana fahamsanahay, waxaa loo leeyahay islaanta ayaa dowladda wax ka qaadato, gurigii iyo waxbaa lacag fiiri gurigaa firi lagu siiyaa, ninkuna wuu shaqaystaa oo ninkii u shaqaysta iskuma qora. Waa laga shakiyey marka dowladdu ka shakiday oo in qabo, marka way xaqiijinaysaa. Waxay leeyahay iyadu waxay sheegatay inayna isqabin, marka in wax u xaqiijisa inayna isqabin bay rabtaa. Marka horta waxyaalahaasoo kale aad dadku aad dad badan ay ku dhaqmaan oo si xun bay u raadiyaan, risiqa u raadiyaan. Waxyaalaha dhibaatada keeni weeyaan. Waxaa kaloo iyada dhibaatada keenaysa oo arkaysa oo taasoo lamid ah reer isqaba oo family oo caruur leh yaa si ay islaantu dowladda wax uga hesho, gurigii free u hesho, oo lacag loo siiyo, carruur badan bay leedahay, yaa leedahay ninkii iga tegay, single mother baan ahay, ma qabo, iga tegay, ninkiina address kale iska samaysanayaa. Tii marka waxay dhaxashay marka ninku marka guriga markuu imanayo tuugasho ku yimaada, habeenkii soo guuraa tuugasho ku yimaadaa, uu seexana uu cararaya, lama arko in la tusmata. Guri waxay degan tahay dowladda ay iska leedahay oo publica, haddii lagu arko de wixii la goosanaya. Marka waa inuu tuugasho ku yimaado oo dharkiisa uu xidhan lahaa baabuurkii gaadisha ugu yaala, haddii waa nin shaqaysanaya. Taasi marka waxay keentay dhibaatadaas, qaabka waxa loo raadinayo inay carruurtii meesha ka baxaan, ay ku halaabaan. Wiil baa taas marka qiso marka taasoo kale ku dhacday. Wiil yar baa iskuulkii malaahintu wax sameeyey baa loo yidhi waalidkaa keen. Iskuulkani weligii hooyadin baa geysaa, odayga mama arkaba. Islaanta oo markaa shaqo ku maqan oo ayna ka iman karin baa lasoo wacay, waxaa la yidhi iskuulka laga rabaa. Waa islaan iska hooye, isagii lahaas waxay tidhi cunugii baa iskuulka raa, orod tag. Sidee iskuulkiibu tagay, cunugii baa xafiiska lagu hayo, macallimiinta ku hayeen buu u tagay. Haye, hebel hebel baa tahay? Haa. Cunugaaga hebel baa sameeyey. Cunugii wuu yaabay markii la aabbaha waa kan yidhi. Muxuu yidhi? Aabbahay maha buu yidhi. Haa, ninkan ani aabbahay maha buu yidhi. Marmaran baa arkaa isagoo gurigu soo galay buu yidhi, laakiin ani aabbahay maha buu yidhi.
Dhibaatadaasina way dhacday, way jirtaa, waa wax dhacday weeyaan. Qiso kale oon kusoo qatimaya waxaa weeye, waxaa jirta magaalada aan deganaan jiray, isbitaal weyne ku yaala yaa waxaa gabadh Soomaaliyeed baa ku foolatay. Gabadh wadaada waxay tidhi, waxaan u baahanahay naag muslimada inay iga dhaliso, nin uma baahni. Waktigaa marka wax doctoreysa oo muslimada ma joogin meel malaha 40 mile magaalo kale noo jirta, 40 mile daraf loo darafgarinaya gabadha jirto oo Bakistaaniyada oo doctoreysa loo wacay oo yidhi gabadh muslimada yaa tiri ilaa gabadh halayga dhal, haiga umuliso. Gabadhii way timid. Gabadh markii gabadhii soo intay soo habeen soo shaqdi hurdo laga soo kiciyay timid, emergency ku timid, ay u timid. Dee dhakhtarku wuu wareysanayaa qofkan ah, wuxuu leeyahay odaygaagii awey, ilmaha uurka ku yeelay oo la wareysan soo maa. Markaasay weydiisay tidhi awey bay tidhi ninkii uurku yeelay odaygaaga ahaa, isagu muuna joogin, xag waddanka muuna joogin. Markaasaa waxay tidhi uurkan odamalihii saaxiibtinimo weeyaan bay tidhi. Saaxiib
Marka waxbaa la qaranaa.
Waxbaa la qaranaya. Gabadhii inta xanaaqda waxay ku tiri intaasoo kilomitir baad i wacday. Way ku xanaaqday, waxay tihi akhlaaq malil bay tiri, yani wax xunna baad sheeganaysaa, haddana waxaad leedahay islaam ribo. Marka qisooyin saas oo kale way dhaca, qisooyin badan oo saas oo kale way dhacda. Marka insha Allahu tacaala.